Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Magacaygu waa Maxamed Geelle, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, muwaadinkii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed sida naxariis darrada ah ee waxshinimada ay ugu wareejisay cadowga soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marka aan rabaa inaan fariin u diro golaha shacabka Soomaaliyeed, labada gole ee shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanku runtii waxaad ogaataan inaad mas'uul ka tihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed ee buluugga. Waa midkaad u dhaarateen, waa midka waajibka idinku ah kitaabka qur-aankaada marteen inaad ilaalisaan midnimada iyo wadajirka iyo dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Muwaadinkaa Soomaaliyeed ee cadowga lagu wareejiyey waxay ka dhigan tahay in la wareejiyey dalkii iyo dadkii iyo baddii iyo barrinkiiba, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed in lagu wareejiyey cadowgii soo jireenka. Marka waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka labada gole ee shacabka oo arrinkii in laga hadli doono, waxaa laga hadli doonaa arrinkii labada gole ee shacabka Talaadada soo socota bisha 10-keeda. Waxaan ugu baaqayaa inay sharciga waafajiyaan cid kasta. Cidna sharciga kama sarreysa runtii, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama hebel amni ha noqdo iyo sambaloshi raggii lahaa ee ka dambeeyey hawshankan ha noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka ee sharafta badan inay la xisaabtamaan, ay waajibkooda gutaan cid kasta oo arrinkaas ka dambaysay. Haddii aynay taasi dhicin, waxaa xaqiiqa inay dhici doonto in ayaga laftooda baarlamaanka ama cid kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo damiir Soomaalinimo leh in cadowga Soomaaliya lagu wareejiyo. Ayna dhici doonto inay hantiyaan dhulka ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan. Ayna dhici doonto inaysan jiri doonin qof kasta oo qof dambe oo Soomaaliya ama Soomaalina ay ku kala tegayso. Taasna ay maanta ka taxadiraan golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana ayagu ay qaadan doonaan, taariikhduna ay xusi doonto qof kasta oo Soomaali ah. Jiilka dambena waxayna maanta taagan tahay inay inaga dhaxlaan jiilka dambe ee Soomaaliyeed, inay inaga dhaxlaan ama taariikh aynu ku difaacayna dalkeenna iyo dadkeenna iyo halyeygii ummadda Soomaaliyeed ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ee aynu ku badbaadinayna masiirkii iyo hamigii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed, iyo in aynu god ku ridnay hamigii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed, inaynu god ku ridnay oon cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed aynu ku wareejinnay. Labada amay maanta taariikhdu taagan tahay, nin walbana taariikhda xusi doonta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u dardaarmayaa baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed inay arrinkaa mas-uuliyaddeeda qaataan, aynan la xisaabtamaan cid kasta oo ka dambaysay faldambiyeedka waxshinimada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.